Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 44aad iyo kitaabkeeni Iqaathatu Lahfaan min Masaayid Ashaytaan. Marka waxaan ku jirnaa qeybihii laysku ilaalinayey iyo wiqaayadii shaydaanka la iskaga dhowrayey. Waxaa ka mid ah qiraa'atu Aayat Alkursi cinda anowm. Xiliyo badan baa aayatulkursiga in la aqriyo, salaadaha gadaashoodana waa la aqriyaa. Waxaa kaloo la aqriyaa marka la seexanayo waa la aqriya. Xadiidka Imaamu Bukhaari iyo keyrkii soo saaray min xadiidi Abaa Hureyra, waa qiso cajab badan bay ahaydo. Abaa Hureyra in mar rasuulku sal alla alay slam masaajid soo jooga, waxyaabihii sadaqaadkii lasoo ururiyey iyo xoolihii baa ilaali la yidhi. Habeen walba nin baa u yimaado o yidhaha, carruur baan ka soo tegay, waan baahannahay, waxna sii, oo waxbuu qaataa. Habeenkii saddexaad waa kii qabtay Abaa Hureyra oo ku dhegay oo yidhi, walle inaan caawa ku sii daynaynin. Kadibna wuxuu ku yidhi, niow isiidaa, waxbaan ku baraya, waxbaan kuu sheegayaa. Marka wuxuu yidhi, waxaad samaysaa akhri suuradda aayadda aayatul kursi akhri, fainahu laa yazaalu calay, qofkii aqriya, fainahu laa yazaalu calayhi min Allahi xaafidun walaa yaqrubuhu shaytaan. Qofkii aayatulkursi aqriya Ilaahay xaggiisa wax ilaaliya buu helayaa, oo Rabbi baa u soo diraya ilaaliya. Qofkaa ilaaliya shaydaanna u soo dhowaan maayo ilaa waagu u baryo. Abaa Hureyra u sheegay subaxii rasuulka sal alla alay slam, yaa rasuulallah, ninkaasaa ii imanaya, habeen walba waxbuu qaadanaya, xalay waan qabtay, qisadaasadna dhex martay. Rasuulku muxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, sadaqaka wa huwa kaduubun, run buu kuu sheegay. Sadaqaka, run buu kuu sheegay, wa huwa kaduubun, waase beenaale. Shaydaanku si ahaantiisa waa beenaale, laakiin arrinta uu hadda kuu sheegay oo ah aayatulkursiga akhriso, shaydaanka way ka adag tahay, run buu ku sheegay. Marka aayatulkursigu waa aad baa laysugu ilaaliyaa biidni habeenkiina markaad seexan ha ka tegin qofowna. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan laga tegin iyagana qiraa'a ee labada suuradood ugu dambeeya Qur'aanka, suuratu Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas, lagu darayna ikhlaaska isagana oo Qur'aanka haafkii ah. Waxaa rasuulku ku sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam xadiis saxiix ah, ee nin u yimid oo la odhan jiray Cuqba binu Caamir, wuxuu amray labadaa suuradood ee ugu hooseeya Qur'aanka aqri. Wuxuuna ku yidhi, yaa Cuqba, tacawad bihimaa, magangal labadan, magangal, waa aayado Ilaahay subxaanahu watacaala, waa sifaat rabbiya, magangal. Famaa tacawada mutacawidun bimithlihimaa, wax magangala iyagoo kale ma jiro, iyagaan wax u dhigma ma jiro ee magangal. Marka sunnada waxaa sugan in la aqriyo subaxii, adkaaru sabax bay ku jiraan labadan suuradood. Galabtii in la aqriyo adkaarulmasaa bay ku jiraan. Cinda nowm, habeenkii marka la seexan way ku jiraan. Adbaaru salawaat, salaadaha gadaashooda waa la aqriyaa. Ruqyada way ku jiraan, oo qofkii sixran iyo qofkii wax ku dhaco oo dhanba waa kan lagu aqriyo. Marka iyo waxyaabo badan oo kale. Marka waa laba suuradood oo aad iyo aad u qiimo badan weeye, iyagana ha la aqriyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah alisticaadatu billaahi subxaana, in Ilaahay laga magan galo shaytaanka, oo Rabbi baa wuxuu yihi, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Shaytaanka raxmadda Ilaahay laga fogeeye ka magan gala Qur'aanka. Marka la bilaabi waa kan lagu bilaabo in isticaadada lagu furfurto. Waxaa Saxiixu Muslim ku sugan rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ee inuu yidhi, ina shaytaan, nin baa u yimid, wuxuu ahaa Cuthmaan Abilcaas. Marka ninkaasaa u yimid oo wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, shaytaan baa aniga iyo salaadaydana kala dhex gala, mar kasta baan salaadii galo waswaas unbaa igu dhalan oo waxaan aqriyay ma aqaano. Dadka aad buu ugu badan yahay arrinkaasi, oo ma laba saddex baa tukatay, ma afar baa tukatay, maxaad wixiiba garan maysid. Markaasaa wuxuu ku yidhi, daaka shaytaanun yuqaalu lahu Khinzib, kaasi waa shaytaan, magaciisana waxaa la yidhahdaa Khinzib baa la yidhaahdaa. Ee fa idaa axsastahu, haddaad dareento, fatacawad billaahi minhu, alla Ilaahay ka magangal. Ha watful calaa yasaarika, dhankaaga bidixdana u tuf candhuuf saddex jeer dhankaaga bidixda, adigoon salaadii baad ku jirtaa keligaa markaad.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim tuu dheh, acuudu billahi min shaytaan rajiim saddex jeer dhinacan bidixda ah u tuf, candhuuf yarna u tuf. Wuxuu yidhi ninkii saxaabiga, waan sameeyey oo Ilaahay baa iga tagsiiyey. Waa daba maar shaytaan kalaa jiro isagana, kan waxaa la yidhahdaa khinzib, soo ma ah? Kaana waxaa la yidhahdaa walhaan baa la yidhahdaayo, weysaduu dhex galaa isagana. Dadkan Soomaalida arag intay weysada weysaysanaya maanta dhan gacmaha dhaqaayo oo maanta dhan wejiga dhaqaayo oo lugaha dhaqaayo, ood moodaysa inay maanta dhan la dagaalamayaan. Dad baa iyagoo weysaysan intii waan xusuustaa intii laga tago oo salaada la tukada sidii iyagoo weysaysan loo imaanaya rafaadsan. Shaytaan la yidhaahda iyagana walhaan baa halkaa u dhex gala. Marka waxaa sidaas tacawudka bilaa Ilaahay subxaanahu watacaala baa ka magan gala insha Allahu tacaala. Marka taxasunkaasaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna subxaanahu watacaala hinaga badbaadiyo.